Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad u diraysa magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Haddaba faahfaahin ku saabsan ciidankaasi loo dirayo Baraawe iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii ugu xumayd gaartay, macluumaad ku saabsan ayaan eegeynaa. Sarkaal ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed oo xiriir la lahaa Madaxweyne Lafta Gareen oo lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo la sheegayo in hadda xabsi guri uu ku jiro, macluumaad ku saabsan ayaa daawan doontaan. IGADna waxay war ka soo saartay xadgudubka Etoobiya ay ku wado Soomaaliya, iyadoo sidoo kale digniin u dirtay Etoobiya. Iyo waxaad daawan doontaan Soomaaliya oo xubin ka noqotay hay-adda nucliyarka ka shaqaysa ee adduunka. Haddaba Soomaaliya faa'iidada ugu jirta inay xubin ka noqoto hay-adda nucliyarka ka shaqaysa ayaan eegeynaa. Wararkaasi oo dhan ayaad goor u daawan doontaan. Waa maalin Talaada ah, 17-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo furo gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xiisadda ka taagan ama xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumayd gaartay, iyadoo saacadii lasoo dhaafay labada dhinac ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo uga sii dari karta khilaafka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu xalay kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku sugan Baydhabo iyo dhammaan saraakiisha Itoobiyaanka, wuxuuna kala hadlay xaaladda soo cusboonaatay oo ku aadan tallaabada dowladdu ay qaadayso oo ay ciidamo ugu geynayso Baraawe. Madaxweyne Lafta Gareen kulanka uu la qaatay saraakiisha Itoobiyaanka iyo xildhibaanada ayaa saacado badan socday, lamana oga natiijada ka soo baxday, laakiin sida xogaha aan helayno ay tilmaamayaan, ayna noo xaqiijiyeen xubno kulanka qayb ka ahaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka codsaday Etoobiya inay ciidamo badan geyso Baraawe, halkaasina amnigeeda ay xoojiso, ayna hor istaagto in dowladdu ay halkaasi tagto. Dhinaca Villa Soomaaliyana xoga aan ka helnay ayaa warinaya in dhankeeda ay waddo abaabul iyo qorshe ka dhana Lafta Gareen, halkaasina waxay dowladdu rabtaa inay doorasho ku qabato. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee Haramcad loo yaqaano ayaa maanta la filayaa in laga dejiyo magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Dowladdana halkaasi waxay rabtaa inay ku qabato doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed, maadaama Lafta Gareen uu diiday inuu doorashada qabto, sidoo kalena uu ka laabto damiciisa taageeridda Etoobiya. Lama oga xaalka siduu noqon doono, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa xalay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo Haramcad ka tirsan, waxayna ciidankan weerari doonaan ama ay ka degi doonaan magaalada Baraawe. Shalayna dowladdu waxay hor istaagtay diyaarad siday ciidamo, taasi oo ka baxday magaalada Baydhabo, laakiin dhex ayaa laga celiyey, waxaana lagu amray inaysan Baraawe tegi karin. Dowladda hadda waxay ku awood badan tahay Baraawe, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka 14 October ama 14-ka Octobar oo xoogga dalka ka tirsan, dowladdana ka amar qaata. Hadda dowladdu waxay haysataa fursad ay Lafta Gareen uga saari karto Baydhabo oo ay ku qaban karto Baraawe doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo mucaaradka Koonfur Galbeedna la diyaarinayo, halkaasina la geyn doono. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay ciidanka Haramcad u dirto magaalada Baraawe? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Waxyaabaha kusoo kordhay xiisadanna halkan ayaad kala socon doontaan. Isla wararka Baydhabo toos ayaan uga bixi doonaaye, sida ay sheegayaan wararka laga helayo Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde waxay ku xanibtay taliyaha guutada sagaalaad ee ciidamada ku sugan Xudur. Taliyaha ayaa kasoo duulay Baydhabo oo uu kaga qayb galay kulan looga hadlayey arrimaha amniga Koonfur Galbeed oo ay saraakiisha deegaanada kala duwan la yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoo Xamar ka raaci rabay diyaarad kale oo kusii jeeday Xudur. Dadaal uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu guulaystay in taliyaha iyo ilaaladiisa xorriyaddooda la siiyo, inkastoo laga reebay maanta duulimaadkii ay Xudur ku aadi lahaayeen. Sidaasoo kale duulimaad diyaaradeed oo magaalada Baraawe geen lahaa wasiiro iyo saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed ayay diiday dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa sii kororka dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, khilaafkan oo meeshii ugu xumayd hadda gaaray.
Dhammaan wararkan waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kalena haddaan eegno, Soomaaliya ayaa waxay ku biirtay ama ay xubin ka noqotay hay-adda nuclearka. Magaalada Vienna ee dalka Austria waxaa ka qabsoomay meertada 68aad ee shirweynaha hay-adda atomikada adduunka ee loo soo gaabiyo IAEA, kaasi oo ay ka qayb galeen ergooyin dalalka xubnaha ka ah. Shirweynaha ayaa lagu ballaariyey hay-adda, iyadoo dalal cusub ay xubin ka noqdeen. Dalalka xubnaha wakaaladda tamarta nuclearka ee caalamiga ah qeybta ka ah ayaa gaartay ilaa 178 dal. Dalalka ku biiray wakaaladda tamarta nuclearka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano IAEA ayaa waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, oo markii ugu horreysay tan iyo aas-aaskii hay-addaasi hadda ku biirtay. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, oo ka mid ahaa wafdiga Soomaaliya ee ka qayb galay shirkaasi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay horay ugu gudbisay hay-adda doonisteeda xubinnimada hay-addaasi. Hay-addan IAEA ayaa u xil saaran ururka Qaramada Midoobay ilaalinta nuclearka iyo la socodka xaaladaha atomikada adduunka. Hay-adda tamarta nuclearka ee caalamiga ah waa urur ay ku midaysan yihiin dowlado badan oo doonaya in ay horumariyaan isticmaalka nabdoon ee tamarta nuclearka iyo in la joojiyo isticmaalkeeda ku aadan dhinaca militariga. Waxaa la aas-aasay 1957kii, waana sida urur madax bannaan oo ku dhex jira nidaamka Qaramada Midoobay. Hay-addan ayaa warbixino siisa golaha guud iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo si furan ula socota xaaladaha dunida ee khataraha nuclearka. Xarunta hay-adda tamarta nuclearka ee caalamiga ah ayaa ku taala magaalada Vienna ee dalka Austria. IAEA waxaa loo abuuray iyadoo laga jawaabayo welwelka sii kordhaya ee caalamiga ah ee ku wajahan hubka nuclearka, gaar ahaan iyada oo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya qubadaha aadka ugu horeeya nuclearka sida Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku dalbaday in la abuuro hay-ad u xil saaran ka hortaga fidista nuclearka. Sidee u aragtaa haddaba Soomaaliya inay xubin ka noqoto hay-adda nuclearka ka shaqeysa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa xogayaha urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, oo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaareen Muqdisho shalay, ayaa ka hadlay damaca Etoobiya ay ku dooneyso inay qeyb ka mid a dhulka Soomaaliyeed ku qaadato. Shir jaraa'id oo uu qabtay ninkan waxa uu ku sheegay in IGAD ay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Mowqifka IGAD waa mid cad. Shirkii madaxda dalalka IGAD ee bishii January ayaa caddeeyey mowqifkeenna, iyadoo lagu sheegay inay muhiim tahay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayuu yidhi xogayaha. Xogeeyaha IGAD ayaa ka hadlay dagaalada ka socda dalka Suudaan, isagoo xusay inuu tixgelinayo dadaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in mar kale Suudaan ay soo ceshato xubinnimadeedii ururka. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii aas-aasay urur goboleedka IGAD, oo ay ku jiraan dalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Itoobiya, South Sudan iyo Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogeeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqayn ee Soomaaliya iyo IGAD, xasiloonida gobolka iyo isbeddelka cimilada. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.